Warshadeedii carro lagu shubaayo, ma aragteen? Hadhow raggaas waxaa leeyahay waa rag Xawaadlaha sii daayo. Waa inuu nimankaas qoorta laga jaraabo. Afarta cunug oo gabadha sa aragtay u gashay, nimanka maanta qabiil ku daynaya ama nimanka lacag maanta lacag ku fakinaya waa naclad naclad dhashay. Ha, calooshoo dhan ay xanuunaysa, calooshoo dhan ay xanuunaysa. Gabadhaas sida loo galay, gabadhaas sida loo galay, xataa gaalada website intay fiirsadeen, boonooyinka intay fiirsadeen, jiif jiif, gees gees, istaag, dhabar dhabar, foorar, nuuc loo cafiye malahan kuuri. Ha, nooc loo cafiye male. Ha, nooc loo cafiye ma jirtaan kuuri. Midka xunkaa Caraale leeyahay, Caraale Siigo kama hadlaayo. Midka xunkaa Caraale leeyahay, ka xunkaa Caraale Siigo la leeyahay oo xunkaa Cali madaxweynaha oo Daarada Cali ma ka hadlaayo. Ha, Caraale Siigo ma ka hadlo. Marka ninyow, meeshaan tahluuka Soomaaliya ka jirta, tahluuka ayaa Soomaaliya ka jirtaan kuuri. Waxaan gabooyga la leeyahay gabadha suu ku dhigay wariyaa, gabadha fanaanada waa kaadiya tira, soo ceego igu haya kaadi. Dumarka hadday weyn hadday yihiin waa masaakiin. Kaadi ha, waatan waxay sheegaysa fiirsh, dhegeysta waxay sheegaysa. Ilaah baan ugu dhashay, fiirsh, bal dhegeysta waxay sheegaysa kaadi, dhegeysta. Dhegeysta.
Kaada ugu faraxsanaa saa iigu walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, waxaan filanayn ama weligii Alle igu dhicin, weligii Alle igu jiray lama baaxin in qol igu xirtay oo qol igu xirtay intuu lugay oo 4 saacadood ah ugu xiraa oo waxaan ugu dhicin korkeyga ayna jirin. Wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkeyga meel fiyow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hilii hooba iga garab taagnaa, ummadda Somaliland gabdhihii wiilal oo ka diidiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaa ku uri xataa intuu baatiga igu jeexaano qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo igu garaacayay, ceejo oo igu qabto oo aan isku kaadiyey oo raba.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad. Gabadhii fanaanada aheed Farxiya Fiska in uu nin gabooya kaadi ka keeno ayaa maraynaa. Ilaahayow, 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 dumarka Soomaaliya waa loo soo shaqo tegay. Gabadhii fanaanada aheed kaadi ou ka keena gabooygii kaadi. Nacalaa waalidkaa ku yaadhayo meeshaa ka timid, inkaan Allaha kugu rido dheh. Inuu gabadhii fanaanadeedu intuu dharka ka siibo oo ceego ku qabto oo maro ku ceejiyo oo kaadi ka timaado ayaa maanta maraynaa. Inay maanta gabar Hawiye ah Hargeysa dhexdeeda nin oo gabooy ah inuu kaadi uga keeno ayay maanta maraysaa. Maxaa kuu geeya marka hore in adeere? Maxaa kuu geeya? Bal Guraceelkaan maa guursatid? Bal Guraceelkaan maa guursatid in adeer macaan? Kuma dilaayo, kuma dhibaayo, macaan digit. Anigan maxaa dhihi wada Guraceel i guurso? Farxiyo Fiska, aniga maxaa ii dhihi weysa abuu macaan i guurso? Maanta Hargeysa dhexdeeda in gabadhii Hawiye, curadkii Hawiye ah, Murusade ah, Karinle kibir jabsho ah, nin gabooy ah inuu kaadi uga keeno ayay maanta maraysaa. Soo u ceejinayo, uu dhalo ula dhacayo, ilkii dhammaa suu u siisiiba. War Ilaah baa igu dhasha, ka war may aniga guursato? Bal naagahan Hawiye dan marka horeba aqli malihidin. Maxaa kuu geeya wax xun? Aniga ma guursatid? Maa tiraada abuu macaan waa isguursanaynaa? Guraceel waxba xoola haddaan xataa kusoo gelinayn, xataa boorsadaan kuu qaadi lahaa. Bal maa aniga war adduunka waxyaalaha la yaaba ka war. Bal adduunka, bal ilma adeerayaalow, gabdhaha Hawiye saa u bahdilantiin ka warrama. Gabdhaha Hawiye saa u bahdilantiin ka warrama. Ma aniga maa tiraahda Gurceelo aniga igu yac? Maa aniga waxaan igu wareejisi inaad eray macaanay? Bal fiiri, meel aan lagaa jecleen, meel aan lagaa rabin, qiimahaada, noloshaada o dhan la ogoleen. Maalintaan ka hadlaya way ila yaabanaayeen. Maalintaan gabadhaas ka hadlaya way ila yaabanaayeen. Walaalay macaanay, ka joog. Malaalay ceego kaadi uu ka keeno si uu ceejinayo, dharkuu ka siibay, wax kastuu ku sameeyey, dhaluu ku jabshay, ayadoo dhan wuxuu ka dhigaan kuri dagaan digta. Alla dumarku waa hilib bisan, alla dumarku waa hilib bisan. Bal Ilaahay baa igu dhasha ka warrama, bal dhibaatada ka jirta ka warrama. Naag kasta hadda midaan mujeedaa oo la yidhaha mujeedaa, midaan mujeedaa ujeedeenka maarata, midaanna waa qurux laleeyahay. Hadhow markay Gurceel lagama yaaba inay tira ay guurso. Midaan hadda maarata ujeedeenka meesha fadhisa oo Nawaal Qurux ugu qoran tahay, iima quurto, dukaanay leedahay. Hadhow waxay rabtaa ninaan la aqoon iyo kurtun inay hoos dhigto.
Na anaa kula dhashay. Dukaankaada waa arkay, sarwaalkaa gashanta, quruxdaada, beejkaada dhan soo daawata. Nawaal Qurux midaan ujeedeen waa ku arko quruxdaada saa u shidantaha waa ku arkay. Sarwaalka markaa gashata xataa calool ma lihid, ha calool ma lihid. Hadhow haddaa i tiraahdo Gurceelow, Gurceelow, hadda midda Saki la yidhaha maaragteen, Saki midda laleeyahay maaragteen oo xawaadlaha ah, hadhow ninaan la aqoonay keenaysaa. War naagaha Hawiye dadkooda ma guursadaan marka horeba. Naagahan Hawiye bakti iyo qurun aan la aqoonay guursadaan marka horeba. Balaaya madooben ugu dhacdaan hayn adinkaa isqarribaaniyo. Maanta waxa iga oorsinaya ka warran, wax iga qaylsinaya ka warran. Naagta Hawiyaha markaad tirahdo Gurceel ha ku guursado, waxay ku leedahay ka xunkaa xanuunsan, ka xunkaa hawaaran, ka xunkaa agliga ah, ka xunkaa stupidka ah, ka xunkaa wasaqda badan, ka xunkaa diif kale, ka xunkaa iska oyna ay ku leedahay. Naa wax ii kaa dhaama male aniga, wax ii kaa dhaama aniga male. Markaan in leeyahay ila tashta wey waxaan oo kale niyo. Ha Mubaarak ah, beerka balaaya kugu dhufsata dheh. Mubaarak waa bahal xun oo soo seexisa oo dul ah wey. Mubaarak balaaya ku mubaaragaysa dheh, magacuu iga haleeyay. War gabadha way isku kaadisay inay maanta naag Hawiyaha Hargeysa ku dhex kaadisay ceejo darteed. Bal dhegeysta, Ilaahayow, Ilaahayow naga yaaba, dhegeysta.
Salaam Soomaali meel kasta aad joogtiin.
Dhegeysta.
Aad ugu faraxsanaa iga walwaleyseen ama iga raadinayseen ama media iga weyseen, sababta iga weyseen.
Dhegeysta
Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay. Waxaan filanayna weligaa alla igu dhicin, weligaa alla igu tegay lama baaxin in qol igu xirtay oo qol igu xirtay intuu lugay oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan ugu dhicin korkayga ayna jirin. Wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga meel fiyo ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga garab taagnaa oo hili hooba iga garab taagnaa, ummadda Somaliland gabdhihii wiilal oo ka diidiyey oo ka xanaaqay oo garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaaya. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaa ku yiri xataa intuu baatiga igu jeexaano qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban ugu garaacaayo, ceejo oo ugu qabto oo aan isku kaadiyey oo rabo nafta inuu iga qaado, laakiin
Inay maanta gabar fiirshi, inay maanta gabar Hawiye ah intuu nin Gabooye ku ceejiye Hargeysa isku kaadisaa maraynaa. Inuu maanta gabar Hawiye ah oy Hargeysa dhexdeeda ceego darteed iyo dil inuu maanta kaadi looga keeno ceego ka war aan maraynaa maanta. Bal Ilaah baa anigu dhaarsha ka war. Markaan ileenaha annagaa ina jecel. War gabdhaha Hawiye annagaa ina jecel. War annagaa ina dhalanay. War annagaa ina jecel gabdhaha Hawiye. War walaalaheena tihiin. War walaalayaalo, nin kale waxaa ka raadiseen waa qalad. Annagaa ina rabna. Haddaa cuslaateen iyo haddaa yartihiin, annagaa ina rabna. War waxa annaga gacanta noo saara. War waxa anaga nagu wareejiya. War balaayaan la aqoon iyo kurtur ha gelinina iyo meel jafaajirq ha gelina. Markaa ilaha waa kaas in maanta gabar Hawiye ah oo curadkii Hawiye ah oo Murusade ah, gabar Hawiye ah oo Murusade ah oo curadkii ah, in maanta Hargeysa dhexdeeda kaadi looga keena kaadi. Ha intii la qaawiyey, dharkii laga siibay, la ceejiyey, baati lagu ceejiyey, dhalooyin lagu jajabshay, quraarado. Reer waqooyi waxay yidhahaan quraarado. Ha xaggee quraarad ku atma? Qudaara quraado, quraaradaa lagu jabshay. Gabadhii xataa afri waqooyi ku hadlaysaa, quraaradaa ugu jabay tiri. Bal Ilaah baa inugu dhaarshay, qoodhiin iyo xeradiin iyo aqalkiin, gabdhaha Hawiye jabkaa isku geysataan ka war. Bal gabdhaha Hawiye jabkaa isku geysataan fiirsha. Waryaa, meel lagaa jecel yaha la aadaa, meel lagaa neceb yaha lama aado. Wax kuu dhaama Gurceelkaas xunka xoodxood kale oo dhammaaday, wax inii dhaama male. Naagaha Hawiye, naagaha Hawiye, Gurceelkaas xoodxoodka wax inii dhaama malahan kuuri. Haddaan xumahay, haddaan fiicana, inaa walaashaytaan kuu aaminsana. Mar gabar fanaanada la iska dilaa maalin walba boorsadan u qaadi lahaay. Markay mikrofoonka qabsataba, wadnaha dhaga markay tiraadaba, staafka qaaska u noqolaa, saas geesahan ka taagnaa lahaa. Wixeedina way isiisay, lacagta ay soo shaqaysan anaa cunanaa, ma dhib ay haysta. War niman yahow, dumarka dadka u roon. War nimanka xunoo jaarufyada Afrika jooga oo wacalada ah, gabdhaha Soomaaliya baabahay ka dhigeen. Nacalaa waalidkood iyo meeshay ka yimaadeen. Wallaahi wabilaahi talaa waa go'nay in maanta gabar Hawiyaha Hargeysa ceega loo keeno nin gabooba, nin Gabooya ceejiye. Ha inuu nin Gabooya ceejiye ka war, ha inuu la ceejiyo ka war. Ha Ilaah baan kugu dhaarshay aawi. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay aawi. Maanta maxaa ii dhiman? Maxaa ii dhiman maanta? Ilaah baan ugu dhaarshay, maxaa ii dhiman? Bal maanta in gabar Hawiyaha, curadkii Hawiyaha Murusade ah, inuu ninka Gabooyga soo ceego ugu haya ee isku kaadiso oo dharkii dhammaa ka siibo gabadha, xataa dharku Allah gabadha waa fiir. Maalintaan ka hadlaaya waa layla yaabanaa.
Maalintaan ka hadlaaya oon lahaa gabadhan si xunaan loo galay, kurtood way haysteen. Odagaan gowsaha weyn oo Daahir Calisow waa ay haystay, kan xunka oo xunka liig gooniyo xunoo boonka Muuse Tuurka waa ay haystay. Wax oo dhan waa igu dheganaayeen. Aan lahaa war gabadha waa la dilay, war gabadha ninku waa dilay, war gabadha aan badbaadiyo, war Garaad Gurceel, war gabadha aan badbaadisha. Markaa la lahaa ey ay dhalaataa lagu lahaa, ey ay dhalaataa lahaa, Gurceelo waxba ma ogi, doofaarata tubaraaca wada ay lagu lahaa. Maantay baraarugeen Hawiyaha ka dhasha, maantay ogaadeen. Habar kasta qolay maanta ka falaqeene, gabadhii waa la dilay maaragtay eebay, gabadhii waa la dilay eebow. Inta iyagoo xuna wada muufa lahoo ayax iyo ukun afka ku wataan oo qolka wada fadhiyaan. Markaan ka hadlaya aniga waa layla yaabanaa. Markaan anigu lahaa gabadhan waa la dilay, qof kasta waa ila yaabanaa. 2 maalmoodaan ka hadlay gabadha, in dadkaa dhan hadda qaylinayo dhan anaa uga horreeyey kurtood. Waxaan xunka Hawiyahan ka dhasho dameeraha. Markaan lahaa gabadha waa la dilay, aan u gurmado, diyaarad bareefada aan u diro, boqorada codka aan soo baxnaaniyo aan la soo baxo, cadaalad kama helaysa Hargeysa, gabadha la ii soo qaado, kurtood waa iga bannaan baxayn.
Fanaanadiyow falaqeyna eebow, Gurceelkii ma soo waashay mugga, fanaanadii sawirkeedaa u saaran
mugga, iyagoo la fadhiya Hawiyaha caloolaha waaweyn, nacalaa dameeraheen dhala ku yaaldhe. Maalintaa hadlaya waa ila yaabanaayeen. Aan lahaa gabadha waa la dilay, aan lahaa gabadha ibra laga dhigay, aan lahaa gabadha hala badbaadsho.
Eebow gabadhiyow falaqeyna mugga, gabadhiyaa sawirkeeda u saaran kii xunkaa cayrkaayo waalnaa.
Ha, maanta waxaan 4 maalmood ka hor ka hadla, maxaa maanta u falaqaynaysiin? 5 maalmood ka hor waxaan ka hadla, maanta maxaa u falaqaynaysiin? Maxaa maanta qolal usoo furanaysiin? Maxaa views u raadinaysiin? Qaniiseyntiin dhasha wase. Markaan lahaa gabadha waa sakraad, markaan lahaa gabadha waa eber, kurtiin adinka qolalka inii furanay. Waalidkii ku yaadhe ciilka ihaaya ma malay kartid. Ha, ciilka hadda mid waxaa jirta Xawaadaha la yidhaha Saki la yidhaha, Saakiya, Saakiya magaca xataa fiiriya ka dhuumanaysaa. Saakiya qof la yidhaha Xawaadlaha xagga ku aragta, Saakiya la baxday. Ha, naa magaca Saakiyadaada maan iyo Sakiya wax lagu yidhaha ma aqaane, magaca hooyadaa ka dhig, magaca hooyada aabbaha kuu bixishay oo labada neef lagugu qalay oo aan sumada lahayn, magacaada kusoo qora meesha. Saakiya xaggee ku aragta? Saakiya Soomaali la baxda ma Israa'iil u dhalatay mise waxaa u dhalatay Ukraine mise waxaa u dhalatay dhulka saxaraha maa ku dhalatay? Sahara maa lagu yidhahdaa? Sahara maa lagu yidhahdaa? Magacaada rasmiga Xaliimaa lagu yidhahda kusoo qora meesha. Saakiyadaada ma aqaane. Runtaa inii sheegaya walaalayaal, naag kastoo Hawiyaa, naag kastoo Hawiyaa oo shidan oo dowlo weyn oo dhaxyar oo saas u soconaysa, futada saas ka siinaysa, uma ogola nin Hawiyaa inuu guursado. Ha, uma ogolaan kuri. Kii xunkaa Caraalaha waa aragteen. Ha, Caraalaha xunkaa ma aragteen? Xawaadlaha gabadha Cali madaxweynaha toddobada nin oo Ibraahim Ciise ay kufsadaan qofka hadlaya ma arka? Xunka Caraale, Caraale Siigo shaxshaxa iga dhigkii lahaa oo Ingiriiska joogay, gabadha lagu kufsanaya Beledweyne oo Cali madaxweyne ma ka hadlaayo. Ha, gabadha madaxweyne oo aragtay oo nimanka ay dhinacay rabaan u gedinayaan oo 40 nin oo magacyadooda wax ka hadlaya ma arkaysa. Dumarka Soomaalida loo soo shaqo tegay. Ha ha, Caraale faxfax aa la yidhahdaa, shaxshax iyo faxfax iga dhow kuleeyahay. Gabadha Beledweyne lagu kufsaday oo xataa sida dhoolistaaga loo cunaayo oo mar gees loo gedinayo oo mar dhinac loo seexinayo, ninka hadlaa ma aragteen? Caraala adeer u ah. Caraale adeerkiisaa dhalay, ma ka hadlaayo, waa Daarood Cali, wax ka hadlaya ma lahan kuri. Gabadha maskiinta ah oo xataa alaabtii warshadii carrada looga shubay, Ilaah baan ku dhaartay, shahwaadkii afka loogu shubay, xataa wax aan la samayn ma lahan kuri. Lalabo ha, wax aan la samayn, rafaad gabadhaas aan lagu samayn ma lahan kuri. Cadaalad ma jirtaan kuri. Beledweyne cadaalad kama jirto. Meesha la leeyahay Beledweyne cadaalad kama jirtaan kuri. Wax cadaalad oo ka jirta ma lahan kuri. Gabadhaas maskiinta ah xataa rajatiinka ay ka fureen, gabar naasaha ka dhaceen maan, xataa naagaha naasaha balaqaala rajatiinka qaataba, gabadhaas rajatiinba kama dhicinba, waaba gabar dhashiikayaal camal. Markaasaa niman geeley camala naas la taabtay ma yaqaanaan, mid qoorto ka hayaa, mid lug, mid lug kale, mid gacan, mid gacan, mid wuu cunayaa. Niman xunoo wada shuun xunoo qodxaa leh aa gabadha cunaya Beledweyne joogta. Ma aragteen gabadha Beledweyne joogta, ciyaalka xunkaa shuunka qodxaha leh oo habaas kale oo wasaqda ah, wax ka hadlaya male. Dadka Afrika jooga shuunka iskama xiraan. Kuwa wax cunaya gus xun oo mala waxay wada leeyihiin kurtood oo shuun xun saaray oo ooda ah. Ha sheeginaan kuri Soomaaliya waxa ka jiraan kuri, waxa Soomaaliya ka jiraan kuri, adduun gadoon waay. Waalid walba cunugow dhala hadduusa tarabiyan ummadou dhibayaa. Cunugaa dhala ummadda hadduu tahluku ku sameeya, tiirka waa inaan geeyaano aabbaha, waa inaa idhaa hala dhaafsiiyo. Ha, waa aragteen gabadha maskiinta Beledweyne waxa lagu sameeyey, qofka hadlaa ma aragteen? Hadda maanta haddaan ku hadla xuley Gorceelkii Daarood Caliyo u tabaraaca, Ibraahim Ciisow u tabaraaca, mugga ay ku leeyihiin, arbacowga xow naga rabaa cuur kale, arbacowga cuur kale xow naga rabaa ay ku leeyihiin. Ha ha,
Qofka Xawaadlaha markaa runta sheego ma ogola. Arbacawrka cuurkale xaw naga rabaa, bacawrka cuurkale Xawaadlow ayaantaan Daarood Caliyo wax ka sheegoya. Annaga Xawaadle Cali madaxweynaan nahay. Ibraahim Ciisaa kufsaday wiilasha Ibraahim Ciise ahaayeen, afarta kufsanaay, caray uga shubeen, siilkiyay cara uga shubeen ay ku leeyihin. Ha dhaqanka ka jira Soomaaliya anii sheegaya, waxaa runta aan ka hadla ma ogola. Qofka Xawaadlaha oo afarta cunug maantay gabadha sa aragta ku sameeyey, afartaba tiirka in la geeyo wey. Haddii la rabo Beledweyne in ummadda ay badbaadaan, afarta rin oo gabadha aragtay sida aragta u dhibaateeyey, afartaba tiirka in la saaro wey. Kuwaan waa iska wareejinaya, kuwaan waaba ka hadlaba. Aaw ciyaalka xunka aan raadsi iyo kaash waalidkood ku yaaliya meeshay ka yimaadeen? Aawe, aawe ciyaalka xunka? Ilaa ahayo aana maanta loogadooda weyn. Aawe ciyaalka xunka? Aawe? Ha, waa kaas.